Gabdho badan oo Soomaaliyeed ama Muslimiin ay jiraan, iyagoo yaryar ay rabaan inay xijaabtaan, ee hooyada dhehaysa xijaabana ka tag ma gaarin. Inay xanuun tahay inay gabadhaada qaawan tahay. Waxaa ka sii xanuun badan inaad garab socotid iyadoo qaawan. Isku mid maaha cunug waalidkaaga af Soomaali kula hadlaayo ama kale cunug aa u turjumaysa adii waalidkaaga. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaasharafta ilaahdan barakee meel walbaa joogtaan. Maalin anoo program daawanaya waxaan arkay clip yar oo nin ku leeyahay: waxaan aamini la'ahu dhahaa gabar yar oo xijaab wadata inay iida iskeed u doorato, oo waxaan u arkaa in lagu qasboo kale. Marka waxaa is dhahay inuu markuu qofka hal meel uu ku koro, ma arkino, oo hal dal uu joogay, uu wax badan bannaanka u bixin, aqligaaga hal meel lagu soo koobo, wuxuu u eg tahay, maxaa la dhahayey, inaad dunida hal sile u arkaysa. Marka waxaas dhahay su-aasha ninkan dhanka kale haddii loo dhigay ka waranaa dhahay, gabar yar oo dhar gaagaaban wadata, shafkeeda qaaban yahay, oo xataa kala garan 5 sano, 6 sano jirto, 7 sano jirto, kala garan xitaa waxaa lug la qaawiyo, cajir la qaawiyo, dhar laisku dhedhejiye ka siinin, ma waxay kula tahay in ay iida iskeeda u doorato mise waa loo dooray? Su-aasha taas waay. Marka sidaan ognahay, gabar kasta inta nolosheeda ugu horeysa waxay ku dayataa hooyadeeda. Bulshada waa jirtaa, laakiin badanaa waxay rabtaa inay hooyadeed u ekaato, hooyadeed u dhar ekaato, sideeda camal u labisato. Macnaha markay yartahay riyadeeda ahay hooyada camal u labiso. Hooyada haddii ay iyada ay xijaaban tahay, dhar xijaaban ay wadato, gabadha 3 sano ha jirto, 5 sano ha jirto, ha kasii 7 sano ha jirto, 12 ha jirto, dharka hooyadeeda gashanaysaa. Ilan waxay aragtay labiska ay aragtay ay ku qanacsan tahay, ee rabtay inay noqoto waxaa hooyadeedoo kale. Iyadoo saas tahay haddana waxaa arkaysaa nasiib daro oo aad qalbiga kugu xanuunayo in ay gabdho badan oo Soomaaliyeed ama Muslimiin ay jiraan, iyagoo yaryar ay rabaan inay xijaabtaan, ee hooyada dhehaysa xijaabana ka tag ma gaarin. Waxaa isweydiinaysaa.